Waa tahay daawadayaal, markana waxaa soo gelaya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku soo biiraya in uu markaasi uu ka codayo, codkiisana uu ka dhiibto gudaha markaasi xarunta Tiyaatarka Qaranka oo uu ka cod dhiiban doono madaxweyne Xasan. Waa tahay daawadayaal, madaxweynaha waxa uu u diyaar garoobi doonaa in markaasi uu codkiisa bixiyo. Waxa uuna iminka soo bixinayaa kaarkii uu ku codayn lahaa oo markaasi guddiga doorashooyinka ay ka qaabilayaan madaxweyne Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo goordhow soo gaaray Tiyaatarka Qaranka ayaa waxaa muhiim u yahay in codkiisa iyo doorkiisa iyo kaalintiisa uu qaatay ee ku aadan dhinaca in markaasi codkiisa uu bixiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah xubnaha xisbiga JSP, Cadaaladda iyo Wadajirka. Markan madaxweynaha waxaa laga qorayaa kaarkiisii, waxaana loo baari doonaa magaca, kadibna warqadda ayaa la siin doonaa. Habraaca doorashada ayuu markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu raaci doonaa.